Maalinba deegaan ayaa laga saarayaa khawaarijta, shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay u midoobeen ciribtirka cadowga arxanka daran ee khawaarijta ah. Muddo ka yar 2 bilood ayaa deegaano badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe looga saaray argagixisada. Boqolaal ayaa looga dilay inta howlgallada Shabeellada Dhexe ay socdeen. Tiro kale waa looga soo qabtay kuwaas oo isugu jiray isa soo dhiibayaal iyo kuwo kale oo la soo qabtay una adkeysan waayay rasaasta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo is abaabulay. Bakajeex waxay ka mid tahay deegaanadii looga awood badshay khawaarijta lagana xoreeyay. Si loo dhiirrigeliyo shacabka loona soo ogaado baahiyaha ay qabaan, waxaa kormeer ku tagay Guddoomiyaha Gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makaraan, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, Guddoomiyaha degmada Raagaceele iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Dadka deegaanka oo ku faraxsanaa imaanshiyaha mas'uuliyiintan iyo sida looga dulqaaday argagixisada ayaa waxay sheegeen inay ka go'an tahay la dagaalanka khawaarijta, waxayna sidoo kale ay ka sheekeeyeen dhibaatooyinka argagixisada ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed.
Meeshaan ma joogi jirin, haddaan lagu xilligaan joogi ma jirin, waa laga kala haadi jiray. Alxamdulillah, ma hadda Ilaah iskala halaan aan ku baashaalayno. Alxamdulilah, aniga aad iyo aad dhibaato badan aan ka soo maray nimankan khawaarijida oo Shabaab la leeyahay. Muddo 8 bilood aqalkaygaa ma seexan, waxaan uga cararayay si ka soo aruurayay aan diiday.
Rag baa la shaqay jiray. Dadka meesha taagan caawa, dadka meesha fadhiyo, dad baa laga yaabaa inay mataqaanaa leeyihiin hebelaa shala meeshaa istaagay, hebelaa shala hadlay. Intii raggaas ku shaqaysan jiray oo noocaas ku shaqaysan jiray iyo ninkii koomba diira baa laa dhigay u qaaday, intii la qabtay waa ogtihiin, dowladda ay soo qabatay. Inta dhiman ee ama Xamar u dhuuntay ama noohooyinka dabada hoose kaga jirana waa lagu daba jooga, ayaa laga cabsanin.
Naftayna aan u hurno waa inaan wadooyinka ay ka soo galaan waa naqaan, ay kama yaqaanin. Dad waxaa dad meelahaas laga keenay oon waddankaama aqaanin inay meeshaan noogu taliyaan, ayna yidhaahdiin noogu amarku taliyaan. Hadda maalinta ugu dambaysa laba nima waxay ka qaateen lacagan aqalgelin. Lacagta maanta aan goosha ku lacag badan ka qaateen. Waa laba nin bes oo laba nin oo qoryo laba moto ku socoto. Waa ayaan daro. Laakiin laga bilaabo maanta waxaan aan iskula aan ku faataxaysaynaa, idinkanaad garab noogu naqaysiin inaan dhiiggayna aan u hurno waddankayna.
Guddoomiyaha degmada Raagaceele Cumar Cali, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal iyo Korneel Masdile ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay garab istaagsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira khawaarijta.
Waxaan halkan u nimid howlo shaqo oo la xiriira dib u xoreynta deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan leeyahay wax waa la imaa jiray, xoogaa wax inta la qabto ayaa layska naqa jiraye. Markaan maaha markii la laabanayay, waa laydinla jiraa, waa laydinla joogaa, meel walba, geed iyo guri walbaan idinla joogaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ahay xildhibaankii idinku matalayay statekan Hirshabeelle, deegaankan iyo kuwa la mid ah. Wax badan ka dhawaaji maayo. Waxaan rabaa bini'aadanka Allah karaameeyey. Dowladnimada laguu sheegayo waxaa waaye dad isu tegay oo iskaashada waay. Wax cabashaah iyo cawaata cabaad dambe oo aan cabaatamayna ma laha. Dadaa Ilaahay naga dhigay. Deg tuuladan Bagajeex waxaa la mataanahay Gaalleef habeenkii la gubaayey, qalbigayga siduu ahay Ilaahay waa ogyahay, annaga ogaa.
Shabaab xooggana wuxuu ahay soonkan waddadaana ahayd, ways ognahay. Waxa kale deegaanada kale niman ciidamada ka yimid oon una ka soo dirnay ahay. Iidana waxaad ka geysateen waa ognahay, ma moogin. Maantana waa idin jeednaa wejiga qurxoon iyo kalsoonida aad maaragtay ku soo fadhiisateen meeshaan la islama heli karo. Waxaa kaloo dheertaas meeshaan waxaa yimid ciidamo Gorgoraa soo mara meeshaan, inaad si qalbi furan aad isugu soo baxdeen, aad u timideen ay ii sheegeen aniga nimanka militariga oo meeshaan maro oo wacdaan la socday. Ammaantiinna waxay jirtaa kumaanta siir jirto wasaaradda gaashaandhigay jirtaa.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makaraan ayaa dhankiisa tilmaamay in naf iyo maalba ay ku bixin doonaan dabar goynta khawaarijta.
Dowladda waxay noo caddaysay oo madaxweynaha ugu sarreeyo qaranka inuu wax kasta nala garab taagan yahay ee nimanka canaasiirta layska dhacsho ayuu noo caddeeyey. Haddii intaasi xatee ay ka timaado, annaga meeshaan aad joogtiin inaan idinla joogna hadda kadib go'aansayna, meelna idinkaga naqamayna. Haddii xatee taas ay dowladda xaggeeda oo cudurdaar yimaad, xatee inaan meel idinkaga naqano go'aankayna maahan.
Adinku go'aan ma idinka tahay inaan naftayna iyo maalkayna ku bixino oo nimankan aysan deegaankayna ku soo noqon? Go'aan ma idinka taha? Ilaahu markhaati ka ahow. Waxaan rabnaa horta naftan way baxaysaa, maalinayna baxaysaa, ama sariirtaada ku dhimo, ama geed ha kumuday ku dhimo, ama adigoo maaragtay ku jirtid arrimo kale ku dhimo. Waa la dhimaa, sababaa loo dhintaa. Sababtuna Ilaahay baa keenaya, maahan qof keeni kartoo kale ma jirto. Intaasoo dagaal dad soo gala waxaa arkay nool qofaa sariirtiisa ku dhintay. Intaba Ilaahay yaa maaragtay ajashi iskale, ajashi Ilaahay xaggiisay ka timaad maana qof haysoo kale ma jirto. Waxaan rabnaa marka waa dhimaynahay aan gobonnimo ku dhimanno.
Dhowrkii toddobaad aynu ka soo gudubnay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee is abaabulay waxay gacanta dowladda ay soo geliyeen ilaa dhowr deegaan oo horey ay ugu sugnaayeen khawaariijta. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.